Baan maqlay ciidankii Dhulbahanto, anigu ay sidaan maqlay. Ku soco.
2500, 2500 way gaadhayeen. Marka waxay ahayd Mahad Cambaashe iga qaada buu yidhi ciidankan iga qaada, Saylac geeya buu yidhi. Dowladdaa tidhi kala sooci mayno, qaadi mayno. Iyo inaan ku noqonin waxba ku tiigaaline, waxaanuun uga jeedaa ciidankeennu waa ciidan taya lahoo fiican oo dhisan, laakiin maamul xumo iyo dulmi badani ku dhacay. Iminkana dib u habeyn fiican dee lagu sameeyey dowladdii hore ee Muuse Biixi ay aada u bilowday in la reform gareeyo. Kuwanina waa kuwan leh waxbaanu ka bedelaynaa. Marka calaa kulli xaal, inagu Somaliland haddaynaan dhexdeenna midoobin, si kastaba aynu ku midoowno oo dhaqaaqi mayno, meeshaasaynu joogayna. Inagu horta waa inaynu marka aynu midnimadaa la nimaadno, bahashu waa laba faysoo, waa laba lakaboo isdul saaran. Lakab dee waa waxaan yar cayayaankan inagu wareegsanayna soo hunguraynaya oo dee aan awood badan lahayn. Xitaa haddaynu reer ku weerarno aynu meel iska saari karno. Midna waxa weeyaan dee taa sare ee diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga.
Daktar, aan su'aal ku weydiiyo. Xukuumaddan iminka maanta joogta, dadka u qaabilsan arrimaha gudaha, waxaan ku hay'adaha u qaabilsan madaxweynahana soo doortay.
Abiyo waan yara tukanayaa ee intaa meesha.
Ha, weli waxaad moodaa xilligaa inaanay arrimaha gudaha iyo dadkii xagga isu soo dhoweynta xanaftii laga saaro meesha inaanay ka shaqayn, iyo dadkii meelaha taagnaa mikrofoonada haystay dadka isku diraya ama salaadiina sheegtaan ama wax kalaa noqdaan, aanay weli xilligaa aad moodo inaanay kalsooni dadkii isugu soo dhoweyno, aad moodo inaanay xitaa dadka qancin karaynba. Ma kula tahay arrintaa inay isku soo dhoweyn karayso?
Horta niyahow, dowladdu waa runtaayoo dadkan dowladda u shaqeeya arrinta kama shaqeeyaan oo wax ay ilaa hadda ka qabteen ma jirto. Laakiin doorashadu markii ay dhacday ee ay nimankani meesha qabsadeen, wixii ay dadka beentii loo sheegi jiray la odhan jiray qabaa'illa meesha way haystaan, qabaa'ilka qaarna looma ogola, tii meeshay ka baxday. Tii markaa wax badan bay daweysay. Guushii Ceerigaabo waxaa qayb weyn ka qaadatay midnimada. Dadkii la kala qaybin jiray ee meesha joogay ee gobolkaa wada deganaa iyagoo midaysan waa kuwii dee magaaladoodii wada difaacday ee 200 oo maxaabiisa soo qabtay iyagaan ciidamo dowladeed u yeedhanin. Markaa wax weyn ayay tartay, laakiin weli dadkii fidnawalayaasha ahaa ee waxaan koofiyadaha sitay ee shaqada ka dhigtay, dee iyagu hawshoodii sidii bay u wataan, dowladdanna iyagaaba lahoo meesha keensaday.
Waa sax weeyaan, laakiin iyaduna inaad mid baa jirta iminka qoladan Wadani khilaafkoodan iminka wuxuu ku salaysan yahay maaha khilaaf ah wadanidi ku dheehan tahay oo dalkiiyo dadka loo doodayo, laakiin waxa weeyaan kawaadirtii usoo halgantay xusbiga Wadani ayaa qeyb ka mida la isuleydgareeyo, la eriyey oo albaabada laga furi waayey. In yar baana isku soo koobtay meeshii. Dabeedna waxaa leeyahay musuq maasiqiina wuu sii kordho, intii in ka fara badan buu sii noqday. Doodoodu laakiin waxay ku salaysan tahay waana la takooray oo xusbigani qayb ka mida baanu waanu ka jabno, laakiin iyagu waxay u doodayaan dalka u doodi maayaan, waxay u doodayaan dana dad gaara oo un maaragtay dibadda la dhigay. Iminka markaa dadkan anigu halkan baan iminka eego, waxaa hogaaminaya mid la yidhaahdo Mawlid Weyrax iyo mid la yidhaahdo Maxamed Cabdi Nuux, Saleebaan Cali Bile, Guuleed Daahir Samatar, Cabdulqaadir Nuur iyo Ilyaas Maxamed Jaamac. Kuwaas weeyaan horta kuwa meeshan iminka isku soo qoray ee dadka kale kuwa kalena ka wakiilka ahi. Marka miyaanay dhibaato labaad ahayn xusbigii aynu doonayn inuu dalka hagaajiyo inuu isaga dhexdiisii kala jabo oo wixii meesha yaallay isku qabsadaan oo ay yidhaahdaan qeyb baa la takooray oo iyagii ay maaragtay dee meeshii iminka iyaga isku dhex haystaan? Maxayba cid kale isku soo dhaweyn, iyagii baaba kala jabay oo raashinkii iyo isku haysta beri.
Daahirow, intaanu ka jawaabin dhaktarku antaa kuu sheegay. Eeg, xusbigani markuu mucaaradka ahaa, anigu berigii horaan sheegayba, halkan ku wada sheekaysan jirnay, gaadhi dhanoo buuxa buu ahaa macarimoodha. Marka taas iyada iminka inta xilka weydee xil u socotay, inta u socotay wax u socotay danaha lahayd, marka la waayo waa la kala miirmaya. Waxaad arki doontaa qaar xusbiga u cararayay ama lahaa waxaanu nahay xusbiga oo qaylin jiray oo xagga kale kasoo jeeda berito. Taas waa wax iska caadiya, weliba way soo socotaa sanada gaadho. Markaa ku socda.
Haa, maya, horta waxaan xasuustaa beri uu Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdilaahi Dhoolayare, ayaa lagu yidhi marka Kulmiya wadanka qabsaday baa lagu yidhi, nimankii uu idin dhiba ee mucaaradka ahaa ee Kulmiya wadankii qabsadee, miyaanad mucaarad noqonayn oo aanad adiguna hawsha halkaa kasii wadayn? Markaa wuxuu yidhi, Kulmiya iyagaa mucaarad isugu filan buu yidhi, mucaarad kale uma baahna. Markaa markay xisbi mucaarad yihiin, dee nin waliba wuxuu is odhanayaa waxbaad helaysaa oo 1 milyan oo qof baa meesha isugu imanaya hadhowto. Laakiin marka dowladdii waxay qaadaysaa dad yaroo kooban, dadkii intii badnaydna waxay noqonayaan dad lagu guuray oo kursiga lagu gaadhay. Marka way kala jabayaan. Maalin dhow waxaad arkaysaan xisbiyadan mucaaradka ah oo ciirciiraya oo wixii kasoo yaacay Wadani ay soo buuxdhaafiyeen.
Jiruudhaa wal dhabuu.
Marka waa wax caadi ah oo ka jira Somaliland. Weliba waxay sugayaan isku shaandhayntan iyo inay boosas helaan. Markay boosaskaa waayaan, isku shaandhaynta dambe soo dhacdo, markaasuu bilaabmayaa hawshoodu bilaabmaysa. Marka waa runtaa, waxa weeyaan waxbaanu saxaynaa maaha ee waa niman un waxay doonayeen soo waayey weeyaan. Laakiin mar kasta oo dee ayaga laftarkooda mucaaradi ku badato, way inay is ilaaliyaan oo ay wax saxaan unbaynu dee inagu doonaynaa oo ay pressure soo kordhiyaan.
Ha, wuu ka baxay Muumine. Bal qofkaa sare ee Cabdiraxmaan.
Axmed, soo dhawow.
Bal Cabdiraxmaan qofkay u qorantay baan eegaya, sugo Cabdiraxmaan.
Axmed Cabdiraxmaan baa u qoran baan malaynaya.
Maya, waa Cabdiraxmaan Cismaan baan u malaynaya.
Ah, qofka xagga sare saaran.
Ah, okay, waayahay, ma hadlayo. Yuusuf, soo dhawow. Deedna Jay baan ku celinayaa, haddana Daahir baan siinaya. Yuusuf, soo dhawow.
Waa idin salaamayaa.
Waxaa qofkan waxbuu duubanaya, wuu nala hadli waayey. Bal waan yara sugayna. Warda qolyahan waxaa ka wareegaya internetka ka wareegaya. Ku soco inaade.
Aad baan idin salaamayaa dee intiina meesha ku jirtay iyo intiina dhegaysataba aad baan.
Bar Yuusuf, wax yar Axmedow, bal soo dhawow.
Habeen kasta waa laga soo dhex galaa, one minute intaanad hadlin baan iska baxaa. Ma idinka baxaa meesha?
Qof baan hubsanayno, wuu cararay bee ku soco.
Niyow, waa dee waan maan soo dhegeysan dee meeshii nin maan dhegeysanaynba oo imika labadii habeen u dambeysay xitaa salaamu calaykum, calaykum salaam intaan odhan baaba qof baa soo gelayo, waan iskaga bax, hadalkiiba way igu kala ma garatay.
Eedda raalli ah oo ku soco.
Marka waan idin maqlaynay oo dee xogay in baan yar baan idin dhegeystay oo dee waan arkay xukuumaddeenu baynu ka hadlaynay. Maanta maxaa ka dhacay? Maanta maxaa jira? Dee tee baa jooga oo dee Rooblaa jooga oo dad badan baa jooga oo dee waxaa ma garanaysaa maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay dee disaster baa ku dhacay, waa la himlaygareeyey gebigeedaba oo xukuumaddii ceeb baa ka dhacday oo dee waad aragtaa oo dee Kenya intay tiri safaarad baan oo ma garata markii hore ay way ogolaatay, markii dambena way diiday. Maxaa keenaya waxaa? Waa siyaasad xumada iyo maamul xumada. Waa la soo gujiyey ama xagga sidaa sheegayseen ba xagga Etoobiya laga soo gujiyey ama Imaaraad iyo China iyo balaayo, ma garatay? Dee Kenyana dee China dalalku iska leeyahay bay ka mid tahay, iyada iyo Jabuutiba. Markaa xukuumaddeenu dee arrimo badan oo ay qalad badan bay qalad.
Yuusuf, bal Haashim soo celi, maasha Allah.
Labadii imika trip u dambeeyey Jabuuti iyo Kenya, dee labaduba waa ku feelgarooda, waa idinka arkaya. Waa xaasla siyaasad xumada keenaysa. Jabuutina wax nooga soo faa'iidaa may jirin, waa dan un Ismaaciil Gumar Cumar Geelun baa loo fulinayay. Tanina may ahayn. Itoobiyana waa laga dulbooday. Etoobiya 500 iyo dheeraad ayay inoo scholarship inoo siisaa sanadkii. Ilaa 600 oo magaraysa saraakiil ah baa ka soo baxo iyo ciidamo dee ay inoo tababarto oo fara badan oo dee magarata ammaankeena ka wada shaqeyn, wax badan bayna ka wada shaqeyn. Waxaasoo dhan waa laga dulbooday. Markaa xukuumaddeenu dee ma garanayso meel ay u socoto. Eeg, Cira waa nin wanaagsan inaynu nidhaano maaha, ma garata? Iyo dadka la shaqeynaya xun, isaga xun, waxa isagaan doonayn. Bal halkuu ka bilaaba eeg, halkuu ka bilaaba eeg, ma garatay? Cidda ma garanaysaa interestka kugu jira? Hadduu Imaaraad qabato, hadduu Maraykan qaban lahaa, hadduu Etoobiya qaban lahaa, good ada ahaan lahayd, way wanaagsanaan lahayd. Labada ugu xumaa buu qabta, ma garatay? Xagga gudaha wuxuu ka bilaabay, waa arkayseeno, maxaabiisteenu intuu sii daayey iyo saraakiishii ayuu, magaranay, maxaabiistii intuu sii daayey hartiga Ayuu ma garanaysaa, kuweenina aanan cid wax alla iyo wax, ma garanaysaa. Marka waa farsamo xumo sidaa, ma garata. Meel kastaba ta Laascaanood baa laynagaga sibiro waaqlaynaya maanta, waad arkayseen. Cabaar yar baan dhegeystayo oo dee aarsada iyo dee Faysal Cabdi Bootaan soo, ma garata. Dee wedigaa arkaya siyaasad xumada iyo maamul xumada inaga haysata. Marka nimanyo waxaa jirta dee, ma garanaysaa, xukuumaddan wediga eeg. Waxaan arki jiray, waxaa jiri jirtay marka xisbi caadiya uu jiro dee laba garab baa, ma garanaysaa, garabka toosinta baa kici jiray, laakiin xukuumad dhisan ma jiri, ma arag anigu oo laleeyahay garab toosineed ba ka hoos kacay. Waa siyaasad xumada iyo maamul xumada iyo ma garanaysaa, administration waa meel dee iska hortimi oo dee isku, ma garata, xukuumadda iyada istabcaysay, iyada isdareeyeysay. Marka niyo waa arkaysaa sida wax u socdaan. Kenya 80,000 oo qof baa ka shaqeeyo Kenyaatiya maanta ka shaqeeya Somaliland. Injineeray leeyihiin, kuwa caafimaadkay leeyihiin, kuwa fara waxbarashada aad bay ugu jiraan. 80,000 oo shaqaalahaba ka shaqeeya oo Kenyaatiya, ma garatay, oo dadkeenii loo sadqeeyey, oo dadkeenii oo kuwii jaamacadaha ka soo baxay loo sadqeeyey, oo shaqooyinkii iyo shaqo abuurkii oo, ma garatay, oo dee wixii allaala wix allaala wax kastaaba dee way, ma garatay, oo Kenya dee, ma garatay, dee waa taasoo haddana waa taasoo waa taa maanta laynagu ceeb baynu ka soo qaadnay iyo dee nacdiir. Markaa nimayow, sida wax u socdaan anigu ma fahmin. Anigu halahaasa kusoo gebagabaynayaa, wax kaloo aan idiin sheegaya ma jirto. Dee waa intii un laga hadlayo unbaa dee, ma garanaysaa, oo dee xukuumaddeenu waxaanu leenahay ciraa wanaag, ma garatay, dadka ku xeeran baa xun maaha. Dee wixii xumaada dalka u xumaadana ka xumaadana isagaa ka mas-uula, wixii u wanaagsanaadana isagaa ka credit ku helaya. Ma garatay?
Maya, Waxaan la yaabay dad baa ku odhanaya Ciraa wanaagsan.
No, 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 no. Cira ma Jabuuti uu qaban hadduu wanaagsan yahay gudi, ma garata.
Cira dee maya, qof aan caqli lahayn baa inuu wadan dhan oo haddii badkii masiirkiisii ka mas-uul yahay miyuuna ogeyn oo wadan dhan maamulayo, ceebteed iyo nacdiirteedba raacayso.
Baleeg maanta madaxweynihii hore sida maogta loogu soo dhaweeyey, Uhuru Kenyatta uu soo dhaweynaya, waad arkaysa, labadii baa la isbarbardhigay tii maanta.
Iyo waa macaaya iyo waa qabo, waxaas
Waxaa looma baahna dee. Wixii ka xumaaday dalkana isagaa ka mas-uula, wixii u hagaagana isagaa dee credit ku helaya iyo ammaan, ma garata, oo legacy bay u noqonaysaa. Ma aha inaynu nana Ciraa oo uu yaro qabo yahay uune kuwa loo shaqaynaya xali, ma garatay, godka ku ridaya. Waxaa lagu leeyahay laba garab baa loo kala jabayna. Dee anigu waan dareemayaayo, waxa weeye qoladii, ma garanaysaa, T36 un baa sheekada wada oo qoladii ciidagalaa kacsan, runta markaan idiin sheego, ma garatay, oo beryahanba kacsanayd oo waan arkayay. Ma aha garabka kale iyo waxaasoo cusub maaha. Markaa sheekadu way iska dee halkaasumay maraysaa. Aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Waa nimankaa ciidagalaha la soo dhaweeyey. Nimankaa ciidagalama waa muwaadiniin eh oo dalka ha la wada qabto, ha la soo dhaweeyo, ha leedo war dalka aynu
Waa ninkan ciidan buu u baahan yahay, cid wax qabtuu u baahan yahay oo wax u sheega.
Maya, nimankaa waa in la soo dhaweeyaayo haddii Waayay, bal ka laabaan 3 minutes siinaya.
Aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Kolay mar hore wuu hadlay. Kalaayo bal xukuumadda waxaad oran jirtay ka aamusa.
Assalaamu calaykum Waraxmatullah.
Bal caawa sidaad wuxu aragtaa? Wacalaykum assalaam. Bal caawa saad wuxu aragtaa?
Waraxmatullah. Waa mujaahidkii afhayeenkii xisbiga Kulmiye.
Inaad horta ogaan maka xisbiga makaadhkaad ka gubaysaa, ujeedamaad leedahay?
Mujaahidkii weeye, mujaahidiinta laga xidhaday. Horta anigu waxaan arkaa maanta qof leh waxa Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa amba xisbigiisu ay samaynayaan wax fiican inaanay ahayn waa la wada arkaa. Somaliland halka lagu wado waa la arkaa. Inta wax ee soo dhacay markii maxaabiistii la yidhaahdo, marka Jabuuti, marka tan maanta dhacday.
Bal arrintii Waxaad ku darsataa maxaabiistii maanta kale ee magaaladii ku maaragtay iyo sidii wixii laynagu sameynayay ciyaartii.
Dee maanta waxba muu samayna, wuxuu tegey meeshii uu u dagaalamay, meeshii uu u dagaalamay ee loo qabtay ee hiil walaal ugu yimi. Hiil walaalna sidii buu u yahay. Dadka aniga waxaa iga yaabiyey dadka reer Somaliland inay qalbadu taagan tahay.
Okay, Anigu qofkii lahaa baaban ahaa bagaa loo sii daayey, balse anigu qof shacaba baan ahay.
Qaar baa ka odhanaya.
Waxaan lahaa yacni inaynu ummadda Ilaahay wada colaysano maaha, laakiin dadkii horaa iga saxsanaa, sidii buu hiil walaalu yahay. Bal adigu madaxweynaheena dhan iyo maamulkeena iyo ninkaa dhan ee aynu masiirka ummaddeena ku aaminay iyo ilaa la taliyayaasheeda ummadda la talisay ku xeeran, Siday kula tahay aad u aragtaa arrintaas?
Madaxweynahan wuxuu xaqiijiyey uun fartii ku godneyd isaga iyo xisbigiisa. Marka aan yani si daacada loo hadlo, fartii ku godnayd ayuunbaa iminkana xaqiiqiyo, because hal mar ha kugu dhacdo, laba jeer ha kugu dhacdo, laakiin arrimahan iska soo daba dhacaya madaxweyneheennu waxaa gacanta ku haya, run haddaan idiin sheega, China. Waxaanu raalli garaynayaa wadamadii China ayuu raalli garaynayaa. Cabdiraxmaan waa nin wacan ayay dadku leeyihiin. Cabdiraxmaan hadduu wacan yahay, maxaa dadka xun baray? Dadku waxay ku leeyihiin dad xun buu doortay, waa nin wacan. Maxaa marka isaga dadka xun baray? Shimbirba shimbirkiisuu la duulaaye, maxaa dadka xun baray?
Kelmadaasi waa good point, yani waa arrin aad
Waa waxa weeye dowladdu halkay ku socota, xisbigii Kulmiye wuu idinla hadlaya ayaan dhow 3 cisho marka uu wafdigeenu soo noqdo. Madaxweynehenu hadduu tallaabo qaadi waayo, waxaa idinla hadlaya hogaamiyeyaasha xisbiga Kulmiye. Way hadlayaan, waa xaqiiqa. Maanta waa laga shiray arrintan maanta dhacday. Arrintan maanta dhacdayna dee Kenyana waynagu samaysay, dowladdeenuna waynagu samaysay, laakiin innaga waxaad moodaa to dowladdeenna qura inay inoo muuqanayso. Qof qura oo maanta Kenya cambaareeyey oo halkaa ku jira waan ilaa toddoba golaan soo dhegaystay. Waayo dee qof baa khuurinaya, maxaa dhacay? Meesha meel lagu dul seexanaya.
Dhulka talo waa qofkee qofka khuurinaya? Waa qofkan yarta
War meesha.
Booraha lagu khuurinaya qofkaas.
Yarta ugu qoran.
Waan tuuray.
Daahir baa seexdan male. War Daahiro.
Ma waan tuuray, waa yartii Qofkay u qoray.
Soo jeeda halkan. Anaa soo jeeda mid baa ku jira anigu.
Markaas waxa weeye dowladda Kenya maxaynu u cambaarayn weyne? Ilan Kenya waynu cambaaraynayna, cambaar way leedahay. Dowladda Kenya inaynu cambaarayno sow maaha?
Dee eedda
Ilan waxba inagu samayso, waxba inoolama hadhine.
Dowladda Kenya maxaa dowladda Kenya adaa doontay, cagahaaga adaa ku doontay.
Si kasta u doono dowladda Kenya maanta siday inoola hadashay imika hadalkii haddeerta halkan waan warqadii waan baadhay, warqadii wasaaradda arrimaha dibadda website-kooda ku jirtaa, wasiirka arrimaha dibadda ku sawiran. Waxa weeye waa wax kasta weeye.
Raadino caabidadkii lahaa waa berrito aynu eegno.
Ha, marka waxa weeye aniga golayaasheenna waxaan ka yaabay iyo dadkeenna, war Kenya maxaynu dhaleecan weyne? Why maxaynu odhan weyne dowladda Kenya wayna xumaysay? Xataa aniga waxaan qabaa intaynu teena ku mudaharaadin in la soo baxo oo boodhar la qaato oo dowladda Kenya la tuso inaynu dowlad jirta nahay oo aynu ku mudaharaadno. Dowladdeenna waa inaynu ku khasabna iyadana inay saarto waxa jooga. Waxaa lagu qiyaasay iminka website-kooda eegay, website-kiisa waxay ku jirtaa safaaradooda waxaa jooga between 35 to 40,000 baa jooga, wada professional oo ka shaqaysta. Waa inaynu dowladdeenna ku qasabnaa inay saarto, waa inaynu mudaharaadnaa, waa inaynu inagu wax muujinaa. Dowladda adduunyadu waa inayna arkaa Kenya inaynu ka soo horjeedno, laakiin inaynu teena u saarnaano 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 u malayn maayo inay wax inoo soo kordhinayso. Waa afhayeenku wuxuu idinku leeyahay waanu soo baxaynaa anagu haddaan reer Kulmiye nahay, waanaan idiin ducaynayaa.
Kalaayo adoo raalli ah adigoo Raalli ah, aan su'aal ku weydiiye: maxaynu Kenya ku mudaharaadnaa haddii dowladdeenni iyadu ay rabto maamul goboleed inay noqoto, oo Jabuuti Ismaaciil Cudur Geelle ay u jawaabi weyday markuu gobol noogu yeeray Waqooyi Galbeed ay u jawaabi weyday, oo iyadu halkaa ayna dhigtay?
Ha inaadeer.
Maxaynu dad kale ku mudaharaadnaa?
Inaadeer, waa runtaada. Iskuma haysano dowladdeennu inay cid kale u adeegayso oo ay cid kale rabto, laakiin anu waxaan ku leeyahay dowladda Kenya waxaanu maynaga dhexeeyeen. Ilaan iminka dowladdeennu intay u tagtay ma odhan waxaa samee, laakiin wixii laga arkay baa lagula dhaqmay. Markaan waxaan leeyahay labaduba in laga hadlo oo la dhaleeceeyo oo lagu mudaharaado, labaduba inaadeer way istaahilaan. Waayo waa ka baxay.
Soo gala haddaba anigu In yar waxaan ku yidhi horta niyo waxa weeyaan runta isuma sheegno, ma ogtahay?
Waad mahadsan tahay.
Hadalkaa jay uu yidhi baan runtii islahaa dhe, ma ogtahay? Inagu dowladda Kenya sababay nagu mudaharaadnaa ma jirto. Inagaa doonanay, nacnac la doonanay, meeshii tagnay, isa soo bahdilay. Hadday dowladdu markay soo noqoto ay shir jaraa'id qabato oo yidhahdaan meesha arrintaasi khalad bay ahayd, ama ay afhayeenadeedu sheegaan, Oo ay dadka la hadlaan iyagaa u dowladahee, oo ay waxay iyagu ka xun yihiin inoo muujiyaan, waynu mudaharaadi karaa, waynu hadli karaa oo dadka waa la abaabuli karaa dalka gudihiisii. Laakiin hadday dowladdu aanay juuqba lahayn oo faraxsan tahay oo qoslayso weliba, halkaad adigu mudaharaadkaaga waabay kula dowladdu markaas kula yaabi mayso, odhan mayso maxaa dadka kan ka siya ee waalay, annagu waxbaanu aragnaa wax wanaagsan inaanu soo qabano, annagaa qoslayne faraxsane, arrimahaygii soo dhamaysane. Inaad halkaynu inagu ka mudaharaadaynaa waa maxay? Maynu iska mudaharaadaynaa, iska yaacayna, una iska ordaynaa? Ta kale ee meesha jirtaa waxa weeyaan, anigu doonaya inaan idhaahdo, iminka adigu waxaad tidhi Kulmiyaa hadli doona saddex jeer, 3 cisho kadib. Anigu iminka waxaan soo waday bal inaynu xusbiyadii mucaaradka dee Kulmiye oo kale ka war doono oo nidhaahno waanu idin barbar taaganahay haddaanu nahay dadweynaha reer Somaliland, barbarkiinaanu taaganahay, dalkii god buu ku dhacay, idinkaa xusbi mucaaradahoo sharciyad haysta, platform ah, aanu isku daba faylo hadla.